Qaar ka mid a culimada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa muxsiniinta khayrka jecel waxay ugu baaqeen in laga soo qayb galo dhismaha masaajid qabya oo ku yaala magaalada Buuhoodle, oo xilliga dadka deegaanku ay baahi weynu qabeen. Waxayna baaq u direen guud ahaan dadka Islaamka meel kasta oo ay joogaan.
Masaajidka waad arkaysaan, wuxuu u baahan yahay qorigii, wuxuu u baahan yahay jiingadii, wuxuu u baahan yahay haddii cagdhigii, wuxuu u baahan yahay, yani waxa weeye way muuqataa oo bulukeedkii baa isa saarsaaran iyo qoryihii oo weliba maxay ay tahay hadda qaar qabyo ka yahay baa hadda maxay tahay isa saaran. Marka qoryo oo la dhammaystiro, jiingadii, tarshadii, sagxaddii oo la dhigo, gacantii shaqaalaha maxay tahay waxayna inkastay u badan yihiin, Ilaahay khayr ha siiye, dad fidaa'iyiina oo xooggooda la baxay dadka maxay tahay intaas suubiyey bay u badan yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, qof kasta oo islaami waa inuu kii kari kara $100, $50, $1, maxay tahay ka badan, qofba wuxuu kari karo. Cid lagu dhibayo oo laleeyahay dee maahe, qof waliba isagoo isagaa iskale wuxuu baxsado.
Billaah walyowm alaakhir, qofka Ilaahay subxana wa tacaala rumeeya oo maalinta qiyaama rumeeya oo salaadiisa ooga oo maalkiisa ka bixiya, yaa masaajida Ilahay kuwaasaa camira buu Ilahi subxana wa tacaala. Marka masaajida kuwaasaa camira, masaajidka waxa weeye tacmiirtiisa waxaa laga bilaabaa kow waa dhismaha, marka labaadna waxa weeye waa waxa ay maslaxadiisa ku jirto, masjidka maslaxadiisa ay ku jirto, sida maaragtay allahuma salli ala sayidina Maxamed, gogosha oo kale waxa la yidhaahdo ifinta iyo maaragtay laambada loo sameeyo, nadiifinta iyo shaqadiisa iyo waxa wixlama maslaxadiisa ay ku jirto weeyaan. Ilahay markaa subxana wa tacala wuxuu leeyahay: facasaa ulaa'ika an yakuunuu min muhtadiin. Kuwa sidaas sameeya, Ilahay iyo rasuulka rumeeya iyo yowmal aakhirka ee masaajidada ka shaqeeya, waxay weeyahay xaqa ku yihiin inay hanuunsan yihiin.
Raxmaan raxiim. Wadaadka shiikha aad iyo aad buu mahadsan yahay. Warbixinta masaajidka waxaa siiyey shiikha, ilaa khayra siiyo. Annagoo odayaashii kamida gobolka Cayn, degmada Buuhoodle, halkan waxaanu dhex taagannahay masaajid qabiyaa, in badan qabiya ahaa. Waxaanu ka codsanaa dadka islaamka dibad iyo dibad iyo guda wixii jooga, waxaanu ka codsanaa islaamka oo dhan masaajidka artaada qabyada ah in lasoo dhammaystiro. Qof walba wuxuu geeshan karo uu gashado, jiingada, qoriga, saxadda, wax walba waa qabyo. Masaajidka waxaanu codsanaa qof walba masaajidka wax saad ku leedahay maalin sadaqa jaariya, waana masaajid lillahi falaa tadcu maca axad wey. Masaajidka lasoo dhammaystiro, qof qubaa dhammaystiri karaa, labaa dhammaystiri karaa, qof walba hantida bangiga Ilaahay dhigo. Masaajidka waxaanu ka codsanaa dadka islaamka masaajidka in lasoo dhammaystiro.
Wixii aad hubto weeyaan waa hanti, waxa weeyaan sadaqa jaariya weeye, waa wax waqti kasta oo aad u haysa adduunka aakhirada aad u haysa weeye. Wixii camal subana lagu sameeyo waa mid adigu aad qaybtaada leedahay weeye. Marka waxaan leenahay walaalada islaamka kasoo qayb qaata, qof walba waa naftaada u qaad oo naftaada ka qaad weeyaan. Marka hala soo dhamaystirto walaalayaal. Waxaan leenahay qofkii kari karaya waxa kusoo darsado. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Waa Buuhoodle ku yaallaa, Buuhoodle ayuu ku yaallaa, muddo badan waa qabyu ahaa.